Halkaa maanta xabad dambe oo ka bilaabanta, colaad dambe oo ka bilaabanta, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa gacalkayagii, waa hilbahayagii, waa inamadii aanu abtiga u ahayn, waa kuwii abtiga noo ahaa, waa riximkayagii, waa jaarkayagii, gabdhahayagii baa barooranaya. Arrintaa ha loo kaco.
Afhayeenka beelaha Harti Maxamed Cabdi Maalik oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa baaq nabadeed u diray labadii beelood ee hore colaadda ugu dhex martay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaaga. Waxaanu afhayeenku sidoo kale u cambaareeyey falkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay degmada Dararweyne, isagoo u tacsiiyey qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuumku, halka uu kuwa dhaawacana Ilaahay uga baryey inuu u boogadhayo. Waxaanuu afhayeenku sidoo kale uu beeshaasi ugu baaqay inay isxakameeyaan, isagoo dhinaca kalena madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, culmaaudiinka gobolka Sanaag ugu baaqay inay u guntadaan sidii arrintaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen. Maxamed Cabdi Maalik, afhayeenka beelaha Harti, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale fariin u soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Maxamed Cabdimaalika, afhayeenka beelaha Harti, waxaan rabaa inaan kelmadda igu beegan ka iraado dilkii dhowaan ka dhacay Darar Weyne, dhacdadaasoo aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay, oo dhex martay laba qoys oo gacala oo ehela oo aanu jaarnahay oo xigtanahay oo wada oolnahay. Dhacdadaa ciddii geysatay waa cambaaraynaya. Marka labaadna waxaan tacseedaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay Saalax, ragga kalena ay ka dhaawacmeen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumkaa dhintay inuu naxariis janno siiyo, qolada kale ee dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Marka saddexaad waxaan baaq u dirayaa nabadeed beelaha walaalaha ah ee dhacdadaasi dhex martay. Waxaan ku horeynayaa qolada Sacad Yoonis ee Idarays. Ilaah baan idinku dhaariyee maanta tudha, Ilaah baan idinku dhaariyee maanta isxakameeya, Ilaah baan idinku dhaariyee maanta isceliya. Waxaan rabnaa dhibaato dhibaatadii horaa ugu daran. Dadkaa wax idinkala gaadheen, tol baa tihiin, cid baa isu xigtaan, deris baa tihiin, isdhal baa tihiin oo rixim baa tihiin. Ilaahay dartii isu xejiya, derisnimada isu xejiya, riximka iyo wada dhalashada isu xejiya. Wixii Ilaahay qadare waa dhacayaa, laakiin Ilaah baan idinku dhaariyey maanta abtiyaal, maanta isxejiya. Maanta waxaan rabnaa, Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta arrintaa waxaad ku dadaashaan. Wixii Ilaahay qadare waa dhacayaan, inaan wax damba dhicin insha Allah, dhicina maayaan. Qolada kale ee aanu gacalka nahay ee xigtada nahay ee Bahood, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa ciddii waxgeysatay. Waad og tihiin dhibaataynu ka soo baxnay hore, waad og tihiin abaar baynu ka soo baxnay. Maanta colaad dambe iyo dhibaato dambe iyo xabad dambe iyo dhiid dambe ma qaadi karno. Ilaah baan idinku dhaariye, wax lagu heshiiyo oo lagu kala baxo oo lagu nabdo oo xigtadu ku heshiiso oo gacalku ku farxo oo aanu ku faraxnaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa ciddii waxgeysatay inaad keentaan.
Waxaanu afhayeenku sidoo kale.
Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa dadka reer Ceergaabo. Maxaynu arrintaa ka daawanaynaa? Halkanaa la iska waraysanayaa, wax laleeyahay wax dambe ma dhinteen. Ma waxaynu sugaynaa wax dambe dhintaan? Fadhiga ha laga kaco, dadkaa xigtada ah ha loo tago, tacsi ha loogu tago, waana ha loogu tago, shaqo ha loogu tago, waxa lala qabto. Ilaah baan idinku dhaaliye, fadhiga reer Ceergaabaa ka kaceen. Hartiga si gaara waxaan u leeyahay, hawshaas waajib baa idinka saaran. Waayeelkii iyo odayaashii hadda saan dareemayo fadhi bay ku jiraan oo talay ku jiifaan. Arrintaa reer Sanaagow, reer Somalilaanow, arrintaa deg deg ha loogu kaco. Ummadda muslimiinta ah oo dhanna waa u furan tahay. Halkaa maanta xabad dambe oo ka bilaabanta, colaad dambe oo ka bilaabanta, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa gacalkayagii, waa hilbahayagii, waa inamadii aanu abtiga u ahayn, waa kuwii abtiga noo ahaa, waa riximkayagii, waa jaarkayagii, gabdhahayagii baa barooranaya. Arrintaa Ha loo kaco. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku noqonayaa labada reer ee xigtada ah ee shaqaaqadu dhex martay. Ilaah baan idinku dhaariye, qolada wax geysatayna waajibkeeda ha gudato, qolada wax loo geystana ha dulqaadato.
Maxamed Cabdi Maalik, afhayeenka beelaha Harti, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale fariin u soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Xukuumaddana waxaan leeyahay waajibka idinka saaraan arrintaa ka guta. Kolleyba hadda maamulkii, barasaabkii iyo taliyaha qaybta iyo wasiirkii oo ku maqan yihiin sida la sheegay. Fadhiga ha laga kaco dhammaan xukuumad iyo shicibba.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.